Laba dhalinyaro ayaa dhintay halka mid kalena uu dhaawacmay kadib markii ciidamada ilaalada u ah guddoomiyaha gobolku rasaas ku fureen, taasoo dhalisay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood. Dhalinyaradan oo la sheegay inay wateen saddex gaadhi oo bajaaj ah ayaa la sheegaya inay ku soo dhowaadeen goob ku taala duleedka bari ee magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulka gobolka. Wiil iyo gabadh da'doodu 20eeye tahay ayaa dhintay halka gabadh kalena ay dhaawacantay, waxaana la sheegayaa in qaar kaloo saarnaa bajaajtaasi ay cagahooda maaleen. Arrintan dhacdada ah ayaa ku soo beegantay iyadoo maalinta ciidda ah la sugayo iyo guddoomiyaha cusub ay u ahayd maalintii ugu horreysay uu xafiiska fadhiisto. Ehelada dadka waxyeeloobay ayaa diidan in la aaso, iyadoo guddida nabadgelyada gobolka Sool aanay ilaa hadda ka hadal waxyeelada ka dhalatay xaaladaasi. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, Hargeysa.